Naftaada uga dhaadhicin kartaa gabadha xaaskayga gogol dhaaf bay samaysaa? Ma garanayo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay la kulmayaan xilliga ay ka bixi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo ay daawanaysaan iyo saacad kastoo ay daawanaysaan. Walaalayaal, waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waxaan rabaa inaan dul istaagno ninkii gabadha xaaskiisa ahayd ku dilay waddanka Ingiriiska. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed oo uu qabo xalaashiisa oo guri u deganeyd ayuu abaal ooga dhigay inuu dilo, jarjaro, hilibkeedii isku kaduuday. Markaasuu rabay inuu aaso oo qariyo. Dee xaggee wax lagu qarinayaa? Meel wax lagu qariyo ma jirto, waddankao dhan waa wada bandow. Duruuftuna ay ku kaliftay inuu isagii naftiisa dhiibo, inuu isdhiibo isagii. Inta badan dadka Soomaaliyeed, hadalkaygaad u dhegeyso, inta badan dad Soomaaliyeed oo waxaa jiro nimanka noocaas oo kale ee qiil ooga dayaya, wuu maseerayoo maseerkaa ku kalifay. Maseerku waa wax jiro oo qofku iskama kankeeni kara eh, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu ku beeray. Horta waxa la diidi karana ma aha, laakiin ma jiro maseer kugu qasbaya in aad gabadhaad qabtay mindi u qaadatood gowracdo ood jirkeeda cadcad u gooso, bac aad ku riddo, aad isku dayda inaad hilibkeeda qariso. Maseer heerkaa ku gaarsiinaya ma jiro. Waa been iyo faataadhug qofku isku beeray iyo waxaanan jirin oo naftiisa uu ka dhaadhiciyey. Laakiin xaqa qofka muslimka ah marnaba ma qarsoomaye eh, waa kaa isagu naftiisii dacweeyey. Hadalkayga aad u dhegayso. Laba qof oo isla socoto, mid hadduu wax dilo oo uu dhuunto, ka kalaa sheegaya. Hadduu laakiin hal nin keligii wax dila, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegaya oo xaqiisa soo dilaacinaya. Bal gabadhaas Soomaaliyeed ee Laki Xaaji way gubatay, waa runteed. Waxa ay sheegaysoo dhan waa wax sax ah. Bal ila dhegeysta.
Nin baa naagtiisa gacantiisa ku dilay. Bal ma corona virus baan iska ilaalinaa mase nimankiina qabay baan iska ilaalinaa? Mucjisaa taagane. Maryan Axmed Ismaaciil, Allah ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa disho, ninkeedii baa dilay kow dhaha.
Waa hadal saxa wey, laakiin qofkii caqli u saaxiib ah oo damiir in yar u damqanaya uu ku jiro waa uu dareemi karaa maanta gabdhaha Soomaaliyeed inaan annagu la jecelnahay in ay naga minguuraan oo meelo kale u guuraan, innagu inaan kalifeenno oo aan qasbeenno middaa. Qof walba oo caqli u saaxiib ah waa u dareemi karaya, laakiin waa nasiib darro intii dareemi kartay in ay ka wada aamusaan oo maalin walba la yidhaahdo gabar Soomaaliyeed baa la kufsaday, gabar Soomaaliyeed buu ninkeedii dilay, gabar Soomaaliyeed baa noocaa lagu sameeyey, gabar Soomaaliyeed maanta dhan in lala taagnaado waa nasiib darro oo aan wixii jiray la sheegin. Ninkaa hadda ciduma sheegin, isagaa is sheegay, because of gurigii inuu joogo waa u baahan yahay oo inuu dhex seexdo oo dhex hurdu rabaa. Waa qof dhiig galay oo gabadhi uu qabay gogowraco oo jarjaray. Marka qof aad dishay oo meydkiisii guri ku dhex yaalla, ma meydkii iyo urkii maad dhex seexan kartaa gurigii? Waa ma jirto. Banaankii uma bixi karto, magaalada wada bandow. Danta maxay ku kaliftay inuu isagii albaaba gargaraaco oo yidhaa war xaaskaygaan dilay, kaalay ixira, oo dadku aamini waayeen, xataa qaar securityku aamini waay? Waa nasiib darro. Waaye qodobka maseerkan usoo laabanaya. War maseerkan gabadhan haddaad soo guursatay, bal hadalkayga aad u dhegeyso. Ninku waa inuu muujiyaa raganimo, inuu muujiyo wey. Gabadhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuurtay, waa hooyadaa oo kale, walaashaa oo kale, xaaskaaga oo kale, gabadhaad dhashoo kale. Meel aad kaga maaranta ma jirto. Haddii aad la fahmi wayda nolosheeda oo aad istiraado war gabadhan dee dhaqan kuuma noqonayso, aad fahmi waydo war gabadha qoys baad ka soo guursatay, gacanta intaad ka qabato, hooyo, aabbo, gabadhiinii waatanaaye iga qabsada, kafaaki. Gabarh Soomaaliyeed oo nin adoo kale u dhalay, wiil adoo kale uu la dhashay, abti u yahay, adeer u yahay, sideed ku damacdaa inaad disho? Waa qalad. Waa waxyaalaha dadka qaarkood maseer baa, war maseer kuma hayo, gacan ku dhiiglaa tahay, tuug ah oo raba gabdhaha Soomaaliyeed inuu bilaa macno ku dildilo. Lagana yeeli maayo. Gabadhaasu nasiib bay leedahay maanta ninkaas inuu cadaalad u maro. Maseer waxaad arkaysaa dumar ayaga laftirkoodu aanan ka liidan ragga oo biyo kulul oo karkaraya ninkii lagu shubayo.
Waa dulinimo, waxaas ma wanaagsana, waa dulinimo. War gabadhu hadday maseerto, gabadha ugu badan baa biyaha kugu shubaysa. Ta kale waxay kule intay kalarka ku qabato, walaalo ifur, waa intaas. Laakiin adiga inaad tirahdo waan maseeray oo nig nig gabadhii toori gelgeliso, waa nasiib darro, waxaas waa ceebdee. Xilliga aan ka bixi doonana garan maayo, xilliga gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka noocaasoo raggu ay ku hayaan ay ka nafisi doonaana dee anu garan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uun ha baryaan. Qaar baa waxay ku dhahayaan aniga nin dambe oo Soomaaliyeed waa iiga dhamaatay, nin Soomaaliyeed dambe waa iiga dhamaatay. Maxay rabtaa inay guursato nin kale oo aanan ku dhaqan ahayn, hadduu muslim xataa yahay. Dadku ayagoo wada muslimiin, muslimiintu ay kala dhaqaman yihiin, qofba dhaqan uu leeyahay. Soomaalidu dhaqan bay leedahay lagu yaqaan. Dad kaloo dhaqan waxaa jiro xitaa aanan aqoonin qaaraanka iyo dadka sida loo caawiyo la isku aruuriyo aan garanayn baa jira, oo bes waxa isu siiya in hebel in hebel baan wax siiye keliya. Qaaraan hebel cunug baa meel hebel lagu heystaa, qaaraan buu u baahan yahay. Soomaalinimo iyo muslimnimo dadka loo dhexgalo aanan aqoonin nagu dhaqan maaha, laakiin waa nagu diin. Marka gabadhan min guuraysa ee inta ka baxdo dadkii Soomaalida ahayd, cabsi ay ka qabta nin Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo oo dilo, nin kale guursanayso, muslim ba ha ahaadee ee guursanayso oo aanan ku dhaqan ahayn, gabadhaas maxaa ka filanaysaan hadhow? Ilmo nooce inay dhasho? Gabadha way min guurtay dabcan, bas khalaas, way kaa guurtay gabadha. Okay, iyadii haddana noocaa noqotay baan aan sii badbaadayn, 24-ka saac la caynaya oo laleeyahay maxay ahayto, kanba way guursatee, ninkaba waa nin madow ah, ninkan Soomaaliga aba waa loo diiday lagu leeyahay. In gabadhu ay Soomaalida laftirkeeda kala doorato oy tiraa anuu qabiilkan guursan maayo, qabiilkanaan guursanaa, laftirkeedu ma aha gabadhu waxay iyadu maagtaye, waa dhaqan laga dhaadhiciyo la yidhi ninkanu nasab maahane kana nasab ah. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilahina subxana wa tacaala leeyahy. Midka idinku karaamada badan Ilaahay agtiisa, idinkuguna dhowaanshaha badan, waa midka idinkugu cabsida badan. That's it. Soomaali buu kuleeyahay, sinji buu kula wadaagaa. Maanta haddaad soo wada baxda, ani Soomaali baa, ani Soomaali ah buu kuleeyahay. Wadamada kale ee darisyada nala ee tagtaan waad ka wada siman tihiin. Maca daalika waxaad leedahay ninkani isma geenno, isma guursano, eed meel la soo taagantahay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala jinsiga annaga aan leenahay Soomaalinimada ee quruxda badan ee dubkaa quruxda badanna noo dooray. Maanta marka inaad nin Soomaali oo kugu sinji ah ka ordo tirado mid kale oo markay isbarbar istaagaanka Soomaaliga la qaatay, inaad meel la soo istaagto oo tirado maadaama muslim uu yahay, ragga Soomaaliyeed dhibaateeyeen, kanaan guursanaya, romantic wey, waa wax iyo been aad naftaada ugu sheekaysood ka dhaadhicisay. Soomaalidu rag wanaagsan bay leeyihiin oo sidii ukumihii oo kale dadka u ilaaliyaan. In badan oo ka mid a baan ka hadlay, laakiin wanaagoodu ma muuqanayo. Maxaa yeelay waxa ka dulmaray xumaanta in yar oo ka mid a ragga Soomaaliyeed ay geysanayaan. Layskuma haysta midaasu. Maanta gabadha ooynaysa ee le ilmaha la iga qaatay, ilmahaygii inaan soo arkuu ninkaygu diidan yahay, ilmahayga gabar dhiban baa ku jirta oo baahiyaha gaarka ah qabta, waa gabar weyn oo 15 sano jir meelaha ah, bambar baa xilligan loo xiraa. Ninkaygii markuu i furay oo ilmihii iga qaatay, xaas kaluu guursaday, gabadhaydii dhibanaha ahayd buu naagtii uu guursaday u dhiibay, iyaday ku ag dhibaatoonaysaa. Daris baan ahay, oohinteeda maalin walba waan maqlaa. Intaan tagana ma soo qaadan kara gabadhayda, mana soo fiirin karo. Ninku albaabku ii taagan yahay, markaan tagana qori buu ii soo qaadanaya, waan ku dilayaa buu ileeyahay. Wixii ehel iyo qaraabo o dhan waa la isugu tagay, ninkii waa la marsiin waayey. Oohin bay halkaa la taagantao. Nin Soomaaliyeed baa dhibaatadaa badan, nin Soomaaliyeed ayaa dhibaatadaa badan. Gabadhaasu hadday fursad hesho maxay samaynaysaa? Ma is weydiiseen? Waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo gabadhii si sharaf leh iyo wanaag, ilaan furiinka laftirkiisu mar buu xal noqdaaye, intuu wanaag kaga tegay oo wanaag isku fureen, caruurtiina intuu yidhi walaalay hadde maadaama ani adi aan kala tegnay, caruurtii ma kuu daayaa mise waad isiinaysaa? Oo ay tira maya, caruurtayda waan heesanayaa, uu yidhahdo biilkooda ayaan baxsanayaa, kirada gurigooda ayaan baxsanayaa, caruurtiina waan kugu ogaanayaa. Dad noocaasana way jiraan oo malaayiin malaayiin ah weliba oo Soomaali ah oo boqorro ah baa la helayaa. Laakiin inta xun ayaa mar walbaaba faafta oo bulshada ku dhex baahda. War walaalayaal, gabdhihii Soomaaliyeed wallaahi halkaasaan u galnay, xaaxdaa u keennay. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta in ay waxay rabaan sameeyaan, badday rabaan ay ka boodaan, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay inuu nin kale oo Soomaaliyeed uu sabab u yahay, oo bani aadinimada iyo damiirna xamidna aanan lahayn, oo Soomaalinima aysan ka soo dhoweyn, diinna warkeeda iska badaa. War ha la xeeriye waxan. Qodobka kale iyo waxaan la siyaabanay waxa weeye, war qofkani hadduu qof xun yahay oo ninkani nin xun uu yahay, maanu ehelkiisu wanaagsanayn, maanu aabbihii wanaagsanayn, Walaaladii la dhashay wanaagsaneen, rag iyo dumarba, hooyadii wanaagsaneen, abtiyaashii, adeerayaashii maanay wanaagsaneen? Qofkan uun intuu xumaado un xumaantuu gabadhiisii xaaskeed kula dhaqmayey ilaa uu ka qurgooyo uun wadayo, maanu lahayn dad ehela oo qabta oo iyagu wanaagsan? Qof wanaagsan eheladaa lagama helayo miya? Dabcan waa uun dulmi la isla ogyahay oo faamiligu isku wada raacay gabadhaas Soomaaliyeed in la dhibaateeyo oo meel walba laga curyaamiyo. Qaar baa ku leh, aniga haddaan ku furo carruurtii aan ku siiyey, laba shay baan kaala dardaarmayaa: ninna ma guursan kartid, meeshaan ku dejina kama guuri kartid. Gabadhii waa xirxiranta dabcan, dhag waa nafley, qof nafla weeyaan oo nolosha adiga u baahan tahay u baahan wey. Haddaad nin guursatid, carruurtayda waan kaa qaadanaya. Ayadii carruurtii kama maaranto, bal adigoo dhan u wad oo xalle. Laakiin qofka u arka maslaxo, ogna in carruurta hooyo la'aantood aysan noolaan karin, wax walba oo aad haysato iyo lacag kastoo aad haysato, ilmahaaga waxaad ogaataa hooyo la'aantood inaysan noolaan karin, maba noolaan karaan bade. Ilmuhu hooyay ku wanaagsan yihiin. Ninka wanaagsan marka oo caqliyaddaa leh wuxuu fahmayaa, de walaalay, maadaama ilmihii adiga la'aanta aysan noolaan karin, biilka sidii baan u baxsanayaa. Te waxa weeyaan calafkaagu qofku Ilaahay kugu daro, dee iska guurso. Qof dhahayoo fasaxayna wuu jira. Laakiin Soomaalidu wuxuu leeyahay, ilmahayga nin kale lama dhex keenayo, ama carruurtii baan kaa qaadanayaaba gabadhi lagu xujeenaya oo biilla kuma siinayo, ama nin ma guursan kartid ee biilkaagan ku siinaya, carruurtii baan. Gabadhii waa lagu xiranta, saddex cunug bay dhasho yarar haysataa, waa gabar mustaqbal u baahan iyo nolol fiican oo kale inay ku noolaato. Adigina tanaad guursanaysaa waad furaysaa, taasaad guursanaysaa waad furaysaa, waa xaqdarro. Marka maadaama noocaa la isugu jiro oo inta xun un mar walba ay faafto, ha la ogaado dad wanaagsan inay jiraan oo aad u badan yihiin. Qodobka marka aan kusoo gabagabanaya wuxuu yahay, war gabadha intaad dhibaatada oo kale aad u geysan lahayd, haba guursanin, iska daaya, gurigooda ha iska joogaan, ha ku weynaato. Maxaa yeelay intii laba laga dhala ama saddex laga dhala la dhibaateeyo, dhulkaa lagu jiido, la sii wado, lasoo wado, la xujeeyo, waxaa oga wanaagsan marka horeba inaadan guursan oo iska daaso haddii aadan dhaqan karin. Ninka ragga ah, war gabar aad guursato, qabto xilahaaga oo gurigaaga kuu joogto, sideed isaga dhaadhicin kartaa gabadhaydu gogol dhaaf bay samaysaa? Nasiib darrada noocaas oo kale balka warrama. Seed naftaada uga dhaadhicin kartaa gabadha xaaskayga gogol dhaaf bay samaysaa? Waa ceeb waxaasi, waa ceeb. Haddaadan ku kalsoonayn gabadha xaaskaaga ah, in adeerow intaad qabato gabadha reerkeeda u gee oo hooyoy gabadhii waan isfahmi lahnay, waa idiin furayaa dhe, oo si nabdoon ku kala taga, ilan isma saarno, la iskama korbixine. Waxyaalaha qaarkood gabdhaha Soomaaliyeed lagula dhaqmayo waa waxyaala nasiib darro ah oo aad u xun. Gabadhaas Maryan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay ninkaasna. Ilaahay dee ciqaabta waaba tusayba, oo wuxuu u tusay isagoon la soo qaban buu isagu isqabto oo isxiray, oo xataa baliisku aamini waayeen, xaaskaygii baan dilay, kaalaya ixira, laga dhaadhici waay, ilaa inta gurigiisa la imaado la arkay meydkii oo yaalla. Adduunkuba ku arkayba, adduunka ayuu ku arkay, aakharana way u dambaysaa oo dee naf bani aadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay buu qurgoyo dilay, sababtuu doona ha u dilo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta naga qaldan ee ragga ah Ilahay ha noo soo hanuuniya. Dumarka laftirkooda in qaldan waa ay jiraan, laakiin gadaal baan kaga soo hadli doonaa. Aad baa u mahadsantihiin qaabka ii daawateen ood ila socoteen. Waxaan qalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, cafi iyo masaamax. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.